Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa maanta tababar waxay magaalada Hargeysa uga furtay in ka badan 50 cashuur bixiye, halkaasoo khabiiro ka tirsan waaxda cashuuraha beriguna ay si faahfaahsan sharaxaad ku siinayeen cashuurta macaashal macaashka ee ganacsiga iyo sida ay ugu xusan tahay xeerka dakhliga guud ee xeer lambar 72, kaasoo soo baxay 2016-kii.
Shuruucda ay wasaaradda maaliyadda ku shaqaysana la baro, wixii aad tala nagu biirinaysana nagu biiri. Waxaanu qaadanay shuruucdayda inaanay noqon shuruuc dhinta oo inta la sameeyo la ansixiyo kadibna socdoon, laakiin shuruuc continuous improvement iyo amendment lagu sameeyo oo mar walba, maadaama duruufaha industrygan aynu ku shaqayna uu yahay changing and challenging, inaynu wax ka baranno, casriyeyno, tayeyno, kadibna wax kaabis iyo wax ka bedel ku samayno, insha Allah hadii la dhaa. Sidii codsigiinu ahaa, wasaaradda maaliyadda waxay waday barnaamij weyn oo ay ugu tala gashay in si guud guud ay u kobciso una fududeyso adeegyada ay cashuurbixiyaha u qabato. Adeegyada cashuurbixiyaha u qabato waxaa ka mid ahaa barnaamijka aynu u bixinay in cashuurbixiyaha aqoontiisa wax lagu kordhiyo xagga shuruucda cashuuraha iyo wacyigelintaba. Marka barnaamijkii doo socdaa, tababaro hore oo la xidhiidha course fara badan oonu samaynay oo sideed module ahaa ayuu kani ka mid yahay, oo ana kii ugu cuslaa runtii, oo cashuuraha dakhliga ee macaashka aynu naqaano la xidhiidhaya runtii. Kuwii horena waanu soo qaadana, waanu soo galnay tababaradoodii haddii la xidhaa. Waxyaabaha taxpayer facilitation programka wasaaraddu sameynaysa waxaa ka mid ah in cashuur bixiyuhu sida uu cashuurta u bixinaya u fudaato, payment methodka aan fudeydino, insha Allah haddii la yidhaahdo, adeegyada aanu u qabanaana ay noqdaan kuwo aanu xafiisyadooda iyo guryahooda ugu geyno, insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo imika insha Allah aanu bilownay oo insha Allah idin soo gaari doonaa in barnaamijkan taxpayer education and awareness kana wadno inaanu qayb ku kordhinay barnaamijka e-taxka wasaaraddu wadayo, isagoo electronic ah, insha Allah haddii la hedho aanu samaynayno, oo macal certificationkiisa wataa, oo cashuur bixiyuhu coursekiisii wixiiskii uu ka geliyo guriga isagoo jooga oo halkaa ka dhammaysanayo, examkiina halkaa ku geliyo, certificationkina runtii uga samaysmayo, maadaama dunidii baa imika saa isku bedeshay.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland oo isagu tababarkani furay, Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf, ayaa ka warramay muhiimadda uu leeyahay shirkani iyo kulankan ay u qabteen qaar ka mida ganacsatada dalka.
Runtii kulankan maanta ama tababarkan wuxuu ka mid yahay uun kuwa aynu doonayno inaynu isku soo dhowaano haddaynu nahay cashuur bixiyayaashii iyo cashuur ururiyayaashii. Runtii waxaanu aad iyo aad u jecel lahay inaynu yeelano xidhiidh wanaagsan oo idinkuna kalsooni ku bixisaan cashuurta. Daraasaadka la sameeyey waxaa ka mid ah in ay ka mid tahay waxyaabaha hortaagan in cashuurta badankeedu ay soo xaroota ay ka mid tahay kalsooni darro shacabku ku qabo, ay isleeyihiin malaa lacagtan si khaldan baa loo isticmaalay ama cid kalaa la marin. Laakiin waxaan idinku ballan qaadayna inaan lacagtaasi meel aan halkii loogu talagalay ahayn oo aan bajetka dowladda ee bannaaniyaalka ah ee shilin kastoo dakhligo dowladda soo gala halka uu ku baxayaan kharashkiisu runtii uu suntan yahay. Wax si gaara loo adeegsanayo iyo si cid gaara adeegsanaysaa ma jirto. Waa dowladnimada ay noo shaqaynaysaa waxa ay ku shaqaynayso. Sidaa darteed maanta tababarkani wuxuu ka mid yahay tababarada aad iyo aadka muhiimka u ah ee aynu sanadkii hore bilownay, ee aynu doonaynay in aynu aqoonta cashuur bixiyaasha kor ugu qaadno si ay u bartaan xeerarka iyo shuruucda cashuur bixinta iyo dakhli ururinta. Runtii hadday taa bartaan, iyadna mid kaloo labaadoo ka mida waxyaabaha hoos u dhiga in cashuurta ay baxdo. Qofku hadduu kuna kalsoon yahay, garanayana wixii ku waajibay, hadduu bixin waayo wixii ka dhalanayay, runtii waxay fiican tahay in maxaanku dhahdaayey si wanaagsan oo maaragtay macquul ay usoo ururto.
Ugu dambeyn, waxaa ganacsatada laga rabaa ayaa lagu yidhi in ay soo bixiyaan cashuurta ku waajibtay ee macaashal macaashka ganacsiga 30-ka bisha Abril ugu dambeyn sanad kasta, si ay uga fogaadaan inay la kulmaan ganaax. Xeerka dakhliga guud ee xeer lambar 72-na waxa uu jidaynayaa ganax lacageed oo dhan 2%, kaasoo raacaysa cashuurta waajibta marka cashuur bixiya uu cashuurtii uu bixin lahaa uu dib ula dhaco.